Aadanuhu qofba si buu noloshiisa u dabaraa, kuwa aqoon ay barteen ku shaqaysta iyo kuwa xirfado Ilaahay siiyey magaalada kaga shaqaysta. Balse sameynta sisinta, qumbaha, doorshaha iyo waxyaabaha kale ee macmacaanka sida dubista bajiyaha waa xirfado inta badan u gaara haweenka, kuna shaqaystaan si nolol maalmeedka qoyskooda iyo naftoodaba ay ku maareeyaan. Muhiibo Muxudiin Abuukar waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, balse waxa ay ku ganacsataa degmada Warta Nabadda. Waxa ay leedahay xirfado u gaar ah iyo sameynta waxyaabaha macmacaanka ee aan kor kusoo xusnay. Waa hooyo, waa ayna shaqaysaa. Ganacsigeedu waa degmo ka degmo. Waxyaabaha macmacaanka ee ku sameyso gurigeeda oo ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa waxay u iibgeysaa degmada Warta Nabadda. Waxa ay awood u leedahay inay sameyso dhowr shay oo dadka ay aada u jecel yihiin oo ka mid ah waxyaabaha macmacaanka ah. Mar aynu booqano ayaa waxay nooga sheekeysay shaqadeeda iyo nolosha qoyskeeda. Sida ay u gaarto goobteeda ganacsi ayayna mararka qaar inoo sheegtay inay lugeyso, maadaama degma-aan halka ay degan tahay iyo halka ay ku iibiso waxyaabaha ay ka shaqaysato ay gacanteeda ku sameyso ay kala fog yihiin.
Degmada Xamar Jajab aan gado dhinac xanjo iyo waxaan hadda aan suubinay iyo doolshadaas iyo bajiye iyo waxyaabaha miiska ku aragteen. Waxaana deganaa Xamar Jajab, waxaana ku gataa ganacsadaa Warta Nabadda oo xaafadda Sheekh Suufi. Bajiyadan waa la hoolaa, waa la karihaa, biyo iyo sokoraa lagu karihaa, la saaraa, waxaa lagu daraa sacfaraan, waa la gedihaa, waa la googoynaa, waa la gataa, ku shaqaystaa.
Haye, maxaa kaloo sameysaa? Kashaatadoo kale soo sameysaa?
Waa la kariyaa, saxanaa lagu gedihaa, waa la googoynaa.
Maxaa laga sameynaa iyadana?
Qumbo, sokor iyo liin dhanaan bes, waxyaabahaas lagu suubiyaa. Doolshadana ukun iyo caano iyo saliidaa lagu suubiyaa. Bajiyaha diir waaye, bur, rooti, intaasaan gataa ku shaqaysta.
Haye, waxyaabahaas aad sameysid ma dad maa kaa sii qaato mise adaa sii gato?
Anaa suubsada, gacanteeyaan ku gataa, taariikhaan ku gataa.
Haye.
Mar anaa duudkay ku qaato, marna waxaa beelaan raaca, marna waa lugeeyaa, bajaaj awood ma u
Waxyaabaha aa iibinayso oo kale reerka wax dakhli fiican ma kasoo galaa?
Marba sidoo marba waxaa ka helay, mar $2 ka helay, mar saddexaa ka helay, marna maba kuu gadmaayo.
Xirfadahan ay ku dabarto nolosha qoyskeeda waa kuwa ay sanado badan ku dhex jirtay sameyntooda iyo iibinta sheeyaasha ay gacanteeda ku habayso.
Ilaa iyo Kaaraan waa ka shaqey jiray muddo 4 sano ah aan ka shaqaysto hayaa. Haddana iskool buluusiya aan soo guuray, Xamar Jajab aan deganahay, Warta Nabadaan ku gataa, xaafadda degmada Sheekh Suufi aa iigu gadantaa.
Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa har iyo habeen u taagan sare u qaadidda iyo taakuleynta qoyskooda si duruufaha adag ay ula dagaalamaan. Mararka qaarna ma helaan taakuleyn ku filan, taa oo ku qasabta inay buuxiyaan booska hooyada iyo kan aabbaha, ayna la daalaa dhacaan wax walba oo soo wajaha qoyskooda.